Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale iyo shirkadani Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gure iyo dhammaan tiimkii Sahal Software iyo dhammaan tiimkii Sahal Software oo idinla asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, weli casharadeenii Flash animationka ayaynu soo dhex tibaaxaynaa. Waxaana filayaa inaynu kusii jiro gabagabadii casharadaas. Casharkan wuxuu noqon doonaa, haddii aan leedno, waa casharkii 14aad, wuxuuna ku saabsanaan doonaa mask spotlight. Waxaan filayaa maski inaan hore usoo dhigay iyo waxa uu qabanayay ee shaqadiisu waxay ahayd. Mar walba waxaa muhiima kolley waxaan wax soo noqnoqda. Haddaad aragto shaygu inuu kugu soo noqnoqodkiisu kugu soo batana, weligaa waa la iska xifdiyaa si uusan mar walba u noqon mid kugu cusub, waayo waa laga fiican yahay ereyga hadduu kugu soo noqdo, kugu soo noqdo, mar dambe kugu noqdo haddana mid kugu cusub, yacni markaa waxay noqonaysaa in wax kasta haddana dib kasoo bilowdo. Laakiin si aan hadhowtoona aan dhibaatadaasi kugu dhicin, mar walba iska eeg ereyga kugu soo noqnoqonaya. Haddaba mask spotlight maanta ayaynu isticmaali doonaa. Waxaanu ku samayn doonaa astaan ah, yacni shirkadda Sahal Software oo sidii if oo kale usoo baxaysa, ama aad moodid in macna marba qayb layna ka qarinayo qoraalkeeda ama marba qayb layna tusayo. Sidoo kalena waxaa loo isticmaalaa shaygan sida website-dada bannerada saaran oo kale, saad Photoshop kusoo dhigateen bannerada loo sameynayay. Waxyaabaha marka la sameynaya ayaa lagu sameeyaa dhaqdhaqaaqa ama animationka flashta lala yimaadaa, markaas ayaa lagaga dhigaa. Haddaba spotlightka saan u sameyno, stepadan aan kuu tilmaamay ama waddooyinkan aan kuu tilmaamay raac. Marka horeysa intaan weligay kuu tilmaami jiray samee. Flashta soo kacso. Markaa soo kicsona, action script la soo baxa. Action script markaa samayso, waddo ayaa kalaa jirta. Waddada kale waxaa lagu yidhi save garayso filekaaga, waxaadna ku qorataa spotlight. Waxaa lagu leeyahay marba lagugu amray inaad spotlight ku qorato waxa weeye, yani hadhowto lasuusan kuwii kale haddii kuwa hore kuu save garaysnaan aysan kaaga khaldamin ama aysan kaaga dhexgelin. Marka magaciisa saxdaa u sheeg baa lagu leeyahay, spotlight ka dhigo. Layerka waxaad u bixisaa text, kadibna qoraalka stageka dhexdiisa waxaad ku qortaa Sahal Software. Intan samee. Action script la soo kac, soo qaado tiidii qoraalka ahayd, halkan dhexe kaalay, Sahal Software qor. Sahal Software markaynu qorray, aynu kusoo noqono, waynu sameynay. Colorka ka bedel. Weliba xaggee laga bedelaya? Backgroundiga laga bedelaya colorka, blackna ka dhigo. Kadibna waxa qoraalkana yellow ka dhigo. Anigu qoraalka green baan ka dhigta, yellow baan ka dhiganaya, casaan baan ka dhiganaya, caddaan baan ka dhiganaya. Lakiin mar walba maxay muhiimad u tahay inaad adigu garanaysid waxaan soo loo isticmaalayo. Flashta kaalay, move toolka soo qaado, stageka dalbo, halkan cad kaalay iyo stage ku qoran tahay, kadibna black ka dhig. Tusaale, blacka kaba gudub, waxaadna ka dhigtaa casaan. Waad la socotaa waan filaya. Casaan baad ka dhigto, qoraalka kaalay. Qoraalka markaad timaado, isagana waxaad ka dhigtaa black, weliba blackgana zinkaa ka dhigno. Waayahay, intaa waynu sameynaa. Oval toolka soo qaado. Oval toolka soo qaadanaya. Oval toolka keliya ma qaadan kartid, waxaad qaadan karaysaa oo kuwa meesha ku jira oo dhan, ama rectangle ha noqdo ama oval toolka ha noqdo, kii markaa adiga dooqaaga. Kadibna positionku meesha uu ka bilowdo, qoraalku meesha uu ka bilowdo dabadiisa gee baa lagu yidhi. Tusaale sida tan soo qaado, ka anu ka iska qaadanayaa, halkana dhigaya dambe waa dhigtaa. Move toolkaan dalbada. Waxaa soo gelaysaa baa lagu yidhi layer cusub. Soo halkan waa ka booda, layer cusub soo gasho, layerkaaga cusub mask ula bax. Halkan kaalay, layer cusub samayso, kan delete, waynu ku hadlana kan. Markaad iska delete ama control Z, control Z waad oran kartaa. Kadibna layer cusub samayso, layerka cusub mask ula bax. Maski yani waxaa waa kan ku samayn doonaa hadha toiletka ka dhigi doono. Kadibna mask ayaynu oranaynaa. Markaynu maska u bixino, waxaad soo qaadanaysaa rectangle toolka. Tusaale oo kale waxaad qaadan kartaa oval toolka, rectangle toolka, waxa meesha ku yaalo dhan. Kadib waxaan daba keenayaa meesha qoraalka uu ka bilowsan sentencekaygu baan dabadiisa dhigayaa. Dabadiisa waa dhigay, ujeedaa. Markaan dabadiisa dhigay, kadibna waxaa lagu yidhi right click garee isaga layerka laftirkiisa, maska right click garee, kadibna class to inuu bixiyo. Halkan kaalay, move toolkaaga soo dalbo, isaga dalbo, insertigan kaalay, class to inuu la baxo. Markaad class to ula baxdo, ku dul jiid qoraalka sentenceka dushiisa, ku dul jiid. Halkan kaale, qabo, jiid. Waaya, halkan markaynu geyno ay bartaa marayno, waxaa loo baahan yahay hadda class two bay inay keyframe ku xidho. Content kaale, right click de, insert keyframe de, soo celi, haddana dib usoo jiid. Ama tusaale waxaad samayn karaysaa, dib baad u ceshan karaysaa, halkaan dhigan karaysaa, kadibna waad jiidi karaysaa. Jiid, isla barti ku celi.
Waayahay, intaana waynu samayno. Halkaa markaynu samayno mask layerka, kaalay, right click de, kadibna mask u bixi. Kaalay, right click de, mask de. Hadda waynu u bixinay. Hadda waxaan baranaya qoraalka textiga right click halka dhiraahno oo keyframe siino, kadibna control enter taa, waxa dhacaynu eegno. Waxaad ujeedaa hadda Sahal Software oo background ka dambeeya casaan yahay iyo fartii oo madow oo marba qaybteeda tusayo, aad moodaysa sidii yacni qoraal marba in lagu tusayo in lagaa qarinayo. Waxaan filayaa adna inaad ila samaysay. Kadibna test movie baa lagugu yiri. Inaad iga daba samaynaysid waan rajayn doonaa, inaad mar walbana ku celcelin doonto waan rajayn doonaa haddaan leedmo. Fadlan mar walba casharada waa taxane. Waxaad ka helaysaa websiteka shirkadu taallo, hadday websiteka shirkadu iska leedahay, hadday ay tahay programming, hadday tahay accounting again, hadday tahay basic computer, hadday tahay multimedia, wax kasta waxaad ka helaysaa websiteka shirkadu leedahay. Fadlan mar walba isku day inaad websiteka aan shaashada kugu soo qorayo aad mar walba toos u gasho si aad u hesho casharo kuwan kasii faa'iido badan iyo kuwo u dhigmaba. Wixii markaas su-aal ah isu kaa taagtay ama aad garan weydo, ciwaanka shaashada ku qoran ayaad iga soo weydiin karaysaa. Intaan cashar kan oo kale ku kulmi doono, aniga Macalin Maxamed Guraya oo idinka tegaya salaata Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.